Allaha u naxariistee marxuum Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyihii ciidamada booliiska Somaliland, ayaa caawa ku geeriyooday cisbitaalka International ee magaalada Hargeysa oo xaalad caafimaad loogu dabiibayey maalmihii u dambeeyey. Taliyihii ciidamada booliiska Somaliland ayaa dhowaan ka soo laabtay dalka dibaddiisa, gaar ahaana waddanka Turkiga oo xaalad caafimaad loogu qaaday. Marxuum Sarreeya Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, eebba jannadii firdowsaha ka waraabiye. Taliya Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa xilka ugu sarreeya ee ciidamada booliiska Somaliland soo hayay ilaa bishii Abril ee sannadkii 2012-kii, wakhtigaas oo uu magacaabay madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo, kadib markii uu geeriyooday taliyihii hore ee ciidamada booliiska Jenaraal Saqadhi Dubad oo dalka Imaaraadka Carab xaalad caafimaad loogu qaaday ku geeriyooday. Ka hor intii aan la magacaabin xilka taliyaha booliiska Somaliland, marxuum Cabdilaahi Fadal Iimaan waxa uu ahaa hogaanka howlgelinta ee ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland.